Ma rabtaa inaad noqotid qof smarter oo ka horumarsan dadka kale, sidoo kalena si wanaagsan u isticmaala AI apps? Muuqaalkan waxaan ku sheegi doonaa afar AI app oo ay muhiim tahay inaad taqaano si aad u noqoto qof smarter ah oo la jaanqaada dunida casriga ah. Appka koowaad waa Claude AI. Claude AI waa chatbot AI ugu fiican 2020. Wuxuu si qoto dheer u fahmi karaa muuqaalada. Sidoo kale awood wuxuu u leeyahay inuu sameeyo si aad u weyn. Sidoo kale wuxuu aad ugu wanaagsan yahay coding haddii aad tahay arday barta programming. Appkeena labaad waa NotebookLM, appka ugu fiican xagga waxbarashada. Haddii aad tahay macallin ama arday, NotebookLM waa app aadan ka muhiim. NotebookLM wuxuu casharada kugu soo koobayaa daqiiqado yar kooban. Haddii aad jirtid PDF ama video, wuxuu kuu sameynayaa summary asagoo daqiiqado yar kooban kugu sameyn doona. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu kugu bedelo presentation, video ama podcast oo cod ah. Appkan saddexaad waa Gamma AI. Gamma AI wuxuu daqiiqado yar kooban kugu sameyn doonaa presentation. Kaliya waxaad u diri doontaa ciwaanka, sidoo kale wuxuu kugu bedeli doonaa presentation. Haddaad u dirtid ciwaanka waa u diri kartaa, sidoo kale waxaad u diri kartaa PDF asagoo asna daqiiqado yar kooban kugu sameyn doona presentation. Appkeena afraad waa Notion. Notion caadi ahaan maaha app AI ah, waa app loogu talagalay productivity, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay feature AI ah kaasoo kaa caawinaya inuu daqiiqado yar gudahood kugu sameeyo jadwal. Afartan app waa kuwo kaa noloshaada ka dhigaya mid nidaamsan oo.